Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararkii iyo dhacdooyinka ugu waaweynaa dalka Jarmalka ka dhacay ayaan maanta halkan idinkula wadaagaya, haddii Aabaha uu diraahdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa kamid ah, horta marka hore intaan warka u gelin waa idin sharixi doonaa warkaasi wuxuu ku saabsan yahay iyo xaaladiisa, arrinta qaxoontiga iyo waxyaaba noocaas oo qaabilsan yahay. Laakiin marka hore soo dhawaada, halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Bishu waa 9, waa bishii lixaad sanadda 2023-ka. Dhowr war oo muhiim ayaa haya, laakiin labada war ee ugu muhiimsan waxay yihiin, hadda waqtigu inoo saamaxaan ka gaadhsiin doono, arrin qaxoontiga ku saabsan iyo in sidii qaabka Mareykanka Yurub doonaysa inuu qaxoontiga ka dhigto oo sharciga laga dhigay oo shalay markaasi Midowga Yurub ay go'aan ka soo gaadheen, siduu Soomaalida u saameynaya. Qodobkaas ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale aynu ku horeysayno intaanu qodobkaasi u gelin Syria, Faransa shalay shil ayaa ka dhacay, sidaad wararka ka aragteen. Shilkaas waxaa geystay markaasi nin Syrian ah oo markaasi Syria qaxoontinimo kaga yimi. Cabdilmasiix ayaa la yihahdaa. Sweden ayuu degay, caruur ilmuu ku dhalay, xaasna wuu ku guursaday. Kadibna uu ka yimi, Faransa ayuu yimi si qaxoontinimo iska dhiibo. Faransa ayaa diiday qaxoontinimadiisii, waxaanay ku yidhahdeen qaxoonti kuma siin karno, sababtoo ah bay yidhahdeen Sweden ayaa qaxoontinimo ku haysata. Ninkaas sida wararku sheegayeen derbi jiif muddo ahaa, nin hadla buu ahayn, sida warbaahinta Faransiiska markaasi France 24 website-ka la yihahdaa iyo TV-ga 24 uu markaasi sheegayay. Waa akhiiran mindi ayuu qaatay, afar caruur oo yaryar ayuu mindidii ku dhaawacay oo aada u yaryar runtii, iyo markaasi laba qof oo waaweyn. Markii la qabtay, boolisku ay qabteen, waxay sheegeen ninkan inaan argagixiso ahayn, arrimo diimeedna aanu arrintan u samayn, diintiisuna aanay qusayn, maadaama ninkani muslim maaha, markaa diintiisu ma qusayso. Saa daraadeed, sida warbaahintu sheegtay, Cabdilmasiix baa la yihahdaa, diiniyanna diinta masiixiga ayuu markaasi haystay. Waa tahay, laakiin qaxoonti Syrian u ahaa. Qodobka ugu badan warbaahinta markaad eegtid ay halka odhan, marka hore ay ku odhan jireen argagixiso hebel diintaasu argagixisa ayaa sameeyey, imika waxay lahaayeen waxa nin qaxoonti Syrian, qaxoonti Syrian, qaxoonti Syrian aad isticmaalaya. Marka waa garanaysaan qisadu halka u socoto. Almuhima, taasi qisa dhacday ay ahayd. Marka arrinta qaxoontiga ayaanu kusoo laabanaynaa. Shalay shir ballaaran oo saameyntiisa leh ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Midowga Yurub, waxaana kulankaasi yeeshay wasiirada arrimaha gudaha ee guud ahaan qaaradan Yurub, ama qaaradda Yurub maaha, ururka Midowga Yurub wasiiradiisa arrimaha gudaha. Waxaanay ka doodayeen qaabka qaxoontiga markaasi go-aanadiisa loo bedeli lahaa ama isbedel loogu sameyn lahaa. Ugu dambeyntii go-aan ayay soo saareen. Go-aankaasi waxaa ka hadashay Nancy Faeser, wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka. Laakiin go-aanadu maxay yihiin? Go-aanadan intaan u gelin waxaan eegaynaa bal wadamadii soo dhaweeyey go-aanadan. Go-aanadan aad ayay qaxoontiga u saameynayaan, laakiin go-aanada intaan u gelin waxaa ila wadaagaya wadamadii markaasi soo dhaweeyey iyo wadamadii diiday. Wadanka Talyaaniga isagoo aad ayuu arrintaasi usoo dhaweeyey, go-aanadana aad buu ugu qanacsan yahay, sababtaa saameyn fara badan bay qaxoontigu ku lahaayeen markii hore. Halka wadanka Poland isaguna arrintan aada uga soo horjeestay, isla markaasina oo aada uga cadhooday, yidhina isagu si cad buuba u sheegtay, wuxuu yihi ma qaabili doono annagu wax kasta Yurub samayso, qof madow oo qaxoonti madow ma qaabili doono oo qaaradda madow ka yimi, ma qaabili doono qaxoonti muslina, mana qaabili doono qaxoonti ka yimi Bariga Dhexe. Intaa midna ma qaabilayno ayay markaas iyaga warkooda ku gaadhay. Wax caawimana dadka noocaasa uma fudinayno. Iyagu arrintooda banaanka ayay keensadeen, way caddaysteen. Sidoo kale Hungaria ayaa iyada lafteedu arrintaasi ka hadashay oo sheegtay inay Yurub doonayso, siday hadalka u dhigeen, inay khasab kaga dhigto inay qaxoonti markaasi ay qaataan. Nancy Faeser, wasiiradda arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, iyo xisbiga Grüne ayaa iyagu dhanka Jarmalka ahaan u hadlay, waanay taageereen go-aanadan, waanay soo dhaweeyeen, markaasi way raacsan yihiin. Maxay yihiin haddaba go-aanadani? Sidee se Soomaali ahaan markaasi innaga inoo saameynayaan? Haddaan si guud go-aanadan garno, go-aanadani waxay si guud u caddeynayaan in sidii Mareykanka oo kale, nidaamkii Mareykanka oo kale laga dhigo systemka qaxoontiga ee dalkan Jarmalka. Qofku markuu yimaado in jeel lagu hayo ilaa inta go-aan laga gaarayo, jeelkaasi oo xuduudaha markaasi jeela laga sameeyo iyo xarumo dadka lagu hayo, xaruntaasi lagu hayo. Qofku haddii go-aan laga gaadho, wadanka loo soo daayo, guri la siiyo ama wadan kale loo diro. Haddii kalena markaasi isagoo jeelka ku jiro dib wadankii uu ka yimi markaasi loogu tarxiilo. Soomaalida ma saameynaysaa? Dabcan haa, way saameynaysaa. Marka bal aynu eegna sida ay Soomaalida lafteeda u saameynayso. Muuqaalkeenan ayaan ku falanqeynayna haddii Aabaha uu yiraahdo. Marka si guud baan marka hore go-aanada iyagoo qodob qodoba aanu eegi doono.
In la bedelo ayuu go-aanada kamid ah, in la bedelo qaabilaada qaxoontiga, systemka hadda qaxoontiga loo qaabilo in markaasi gebi ahaantood isbedel ballaaran lagu sameeyo, in xuduudaha, ciidamada xuduudaha aada loo badiyo oo xuduudaha la adkeeyo, xuduudaha xarumo markaas in laga furo, dhismayaal iyo markaasi goobo xuduudaha in laga furo, goobahaasi oo lagu hayo dadka markaasi qaxoontinimada dalbanaya ee xuduudaha markaasi kasoo gudbaya. Marka dadka la qabanaya waa laba, dadka laba qaybood baa loo kala qaybiyey. Wadamo cayiman ayaa iyaga haddii xuduudda lagu qabto aan la qabanayn oo wadanka lasii daynaya, ama inta la hayo islamarkiiba waqti yar la dirayaa oo wadan markaasi go-aan looga gaaraya wadankaasi loo diraya. Sidii markii hore maaha in qofku wadanku soo galo uu iska dhiibayo, isagu dooranaya wadanku doonaya inuu tago. Hadda go-aan ay ka gaarayaan, kadibna halkaa marka lagu qabto xuduudda, xuduuddaas lagu qabanaya. Inta badan meel hadda lagu qabanaya waa xuduudda badda. Badda marka lagu soo qabto, hadda halkii wadanka Talyaaniga la geyn lahaa, goobaha xuduudda lagu sameynaya, goobahaas dadka lagu haynaya, halkaas interview lagaga qaadaya, kadibna wadan ayaa loo go-aaminay. Wadamadaas, wadamada EU-da oo dhan wadan kamid ah, Portuguese hadday tahay, hadday Spain tahay, hadday Poland tahay, hadday Hungary tahay, wadanka doonto wadamada Yurubka mid kamid ah ayaa marka qofkaasi loo diraya. Go-aano ayaa arrintaas soo saaray. Wadamada qaar baa diidan qaxoontigan loo soo diray oo wadanka Poland iyo Hungary ay kamid yihiin. Marka wadan kasta oo diida qaxoontiga loo dirayo, waxaa Midowga Yurub isku raaceen in 20,000 euro halkii qaxoonti ay diidaanba markaasi lagu ganaaxo Midowga Yurub 20,000 euro ah. Hungary oo kale waxay leedahay milyan dad ka badan oo reer Ukraine aanu qaabilay, ma qaabili karayno. Poland iyadu waxay diidan tahay muslimka iyo madowganba iyo dadkan bariga dhexe ka imanaya ama in laga daayo. Haddii cid loo soo dirayo, dad u eegayo qurqurux badan oo indho buluuga leh hoosan dhaadheer sida Axmed Boqoyo kale loo soo dira. Marka taasi waa taa. Haddaba aan warbixinteena ku socono. In dadka qaxoontiga ah la qabto, xarumahaasina lagu hayo kuwa wadamo nabad ah ka yimi, sida qaab jeel oo kale ayaa loo sameynaya dadka. Qofka marka qaxoontiga lagu qabto, xuduuda lagu qabto, waxaa la eegaya qofkan halkuu ka yimi, wadanku sheegto, markaasi meesha lagu haynaya, kadib waraysi baa laga qaadaya wadanku ka yimi. Hadduu yahay wadan nabad oo qofkaas u yimi arrimo ganacsi ama lacago ama noloshiisa hore ka fiican, halkaasa lagu haynaya markaasi. Haddii kale xaaladiisu wadamo qaxoontiya, wadamo gaara markaasi, saddex wadamo oo gaara oo keliya taa ayaa loo go'aamin. Saddexdaa wadan dadka ka yimaada markiiba iyaga wadan ayaa loo go'aaminaya, wadankaas loo diraya. Laakiin dadka wadamada nabadda ka yimi aan saddexdaa wadan ka ahayn, saddexdaa wadan oo kaliya, saddexdaa wadan Soomaaliya ma ku jirta mise kuma jirto waan eegi doonaa. Laakiin saddexdaa wadan aan ka ahayn dadka ka yimi, iyaga jeelkaasaa lagu haynayaa. Waxaana yidhahdeen dadkaasi waxay ku jiri doonaan xaruntaasi muddo markaasi 12 isbuuc ah ayaa loo qabanayaa. Kuwa markaasi la xidho 12 isbuuc ayaa loo qabanaya. Taas waxay noqonaysaa 4 isbuuc, 4 bilood, 3 bilood, muddo 3 bilooda ayay halkaasi ku jirayaan. Saddexdaa jiro marka halkaasi ku jiraan, go-aan ayaa laga gaadhayaa. Kii lagu qanco oo la yiraahdo naftiisa khatar ku jirta, magangelyaa la siinayaa oo wadamadaas Yurub mid kamid ah loo dirayaa. Kii lagu qanci waayana muddo 6 bilood ayuu meeshaa kusii jirayaa ugu badnaan. 6-daa bilood gudaheeda ayaa waxaa loo diyaarinayaa in dib loogu celiyo wadankii uu markaasi ka yimi. Keliya ta maaha wadankii uu dhalasho ahaan kasoo jeeday. Mararka qaarkood wadankii aad Yurub kasoo gashay baa lagugu celinaya, sida Tunis oo kale ama Libiya oo kale. Haddii aad kasoo gashay Yurub, kii ayaa dib lagugu celinaya. Haddii la awoodana wadankii markaasi aad ka timi ayaa lagugu celinaya. Haddii wadankaaga diido, wadankii aad kasoo gashay baa dib lagugu tuuraya. Marka go-aano aad adag runtii khatartooda leh ayaa markaas loogu celinaya. Kii la diido 6 bilood ba markaas uu halkaas ugu jiraya jeelkaasi. 6-daa bilood kadib dib ayaa loogu celinaya markaasi wadankii uu ka yimi. Wadamada aan dadkooda la xidhayn, haddaba qodob muhiima u fiirso. Wadamada aan dadkooda la xidhan, Soomaaliya waa ku jirtaa. Wadamada dadkooda la xidhan waa saddex wadan oo kaliya, san horeda ku sheegay. Saddexdaa wadan waxay kala yihiin wadanka Syria, wadanka Afghanistan iyo wadanka Sudan. Saddexdaa wadan, Afghanistan, Syria iyo Sudan keliya taa ayaa dadkooda qaxoontinimada markaasi isku soo dhiiba ama wadamada Yurub xuduudahooda lagu qabto, jeer inta meesha lagu xidho. Markiiba marka la ogaado inay Syria ama Sudan ay ka yimaadeen ama Afghanistan, wadan kamid wadamada Yurubka ayaa loo diraya. Halkaasi qaxoontinimadooda halka lagu qaabilaya, saasay qaxoontinimadooda ku qaadanaya, wadankaasna markaas deegaan lagu siinaya. Haddii wadanka loo diray uu diido, wadanka waa laga bedelaya, wadan kale loo diraya. Isagu ma diidi karo qof qaxootiga, laakiin wadankaa diidi kara. Haddii wadanku diido, 20,000 oo euro bixinaya halka qaxoontiga uu diidoba, kadibna wadan kale loo bedelaya markaas isagoo kale. Saddexdaa wadan iyaga xarig dhan ma sii marayaan, sharcigana maba quseeyo dadkaasi markaas sida wararku sheegaya.
Sharcigan Yurub soo dejisay ee dadka jeelka lagu hayo muddada 12-ka isbuuc ama 6da bilood dib loo tarxiilaya iyaga ma quseeyo. Qaxoontina marka xuduudda lagu qabto, markiiba la ogaado inay Siiriyaan ama Afghanistan ama Suudaan yihiin, markiiba waa loo dirayaa waddan kamida markaa waddanka ay doonayaan. Sharciganna markaasi ma qabanayo. Waxaa jira laba wadan oo kale iyaguna aan weli go-aankii lagu xalin lahaa aan laga gaarin. Labadaa wadan, inkastoo loo badinaya inay qaybta tarxiilka raacaan, wadanka markaasi Tunis iyo wadanka Albania. Labadaasi wadan dad badan oo reer Tunis ayaa xuduudda kasoo tallaabo Talyaaniga yimaada. Dad badan reer Albaniyana waa taqaanaana, Jarmalkayna la joogaan. Marka reer Albania iyo reer Tunis iyaga weli go-aan lagama gaarin qaabkii loo xalin lahaa iyo halkii marka sidii go-aan looga gaari lahaa. Laakiin waxaa loo badinayaa oo hawshoodii socotaa qaab noociyaa loo tarxiili karaa. Tunis lafteeda dadka xitaa Afrikada kale ka yimi ee Tunis soo mara, kadibna Tunis kasoo baxa ee Yurub yimaada, xuduudda Tunis markay maraya, markay Yurub soo galaan la qabto, Tunis ba dib loogu celin karaya. Keliya tamaha waddanka ka yimaadeen maaha, Tunis ayaa dib loogu celinaya haddii Tunis ogolaato. Hadday diidana, wadankii marka ay ka yimaadeen ayaa dib markaasi loogu tarxiilaya. Sharcigii horaana qabanaya markaasi ee 12-ka isbuuc in go-aan lagaga gaaro. Haddii tarxiil lagu soo baxo, markaasi 6 bilood gudahood dib loogu tarxiilo. Marka saddexdooda bilood hore jeelkaasi ku jiraysaa oo go-aankaaga laga gaaraya, kadibna 3 bilood oo dambena tarxiilka lagu diyaarinaya. Saad u aragtaan arrintaasi, dhanka commentiga noogu soo qoro. Waa Axmed Boqoyo idin leh, waa idin salaamaya. Warbixintoo koobanna TikTok ayaa idin soo dhigaya. Fadlan TikTok iga soo follow gareeya haddii aan iga soo follow gareyn. Wuu cusub yahay TikTok, in hore naga xidhmay. Waa idin jeclahay markaas aad joogtaan. Waa Axmed Boqoyo idin leh, bye bye.